Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa saddex qodob sida caadada ah. Qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa arrin Hargeysa ka dhacday maanta oo na soo gaadhay. Sidoo kale shirka kasoo lagu soo gunaanaday deegaanka Ayshaca, ciidamada ATMIS oo la filayay inay iman doonaan Saylac, iyo qodobka afaraad oo ah oo aan runtii barnaamijka kusoo lingixi doono baaqaan u direyno hogaanka nabadgelya iyo madaxda dowlad deegaanka. Waxaan rabaa inaan ku daafuro arrinta ka dhacday magaalada Hargeysa. Runtii waxaan in badan ka dignay arrimahan inay yihiin arrimo isku sidkan maamulka la baxay Somaliland ama madaxdooda inta badan inay wadaan wax loo yaqaano qawda maqashi oo waxa u qabanin. Waxaa naloo sheegay oo na soo gaaray qof aanan magaciisa xuseynin jooga dalka Jabuuti iyo qof kale oo isaguna jooga magaalada Hargeysa oo isku xiran oo wada jooga in Ciro, madaxweynaha maamulka la baxay Somaliland, uu u yeeray odayaal Gadabuursiya maanta, gaar ahaan odayaasha beesha Maxamacase. Aada iyo aad waxaan u bogaadinaynaa falcelinta iyo jawaabta ay ka bixiyeen odayaashaas adeeradeen ah oo ah: Ciroy, maanta qadiyaddu waxay taagan tahay Gadabuursi, ma taagna Maxamacase, Habar Cafaan, Makaahiil ma taagno. Ciro maadaama uu cadaadis ba-an kasoo fuulay dhinaca Jabuuti iyo siyaasado kale oo Geeska Afrika hadda ka taagan, wadamo kulaalayo Badda Cas, waxaa Ciro lagu qasbayaa inuu ogolaado arrintan 5ta bisha. 5ta bisha beesha Ciise munaasabadda ay qabsanayaan waa mid xeer ka weyn, munaasabad ka weyn, arrimo waaweynna dabada ku haya. Arrimahaasi ayaa loo bandhigay Ciro, waxaana lagu qasbayaa in uu shir deg dega isugu yeero beelaha Gadabuursi. Haddaba arrinkaasi ayaa ina soo gaaray, waa dhiilo runtii aada iyo aada u fool xun, waayo maamulka la baxay Somaliland isagaa afkiisa ka sheegay in la joojiyey arrintaasi. Maantana haddii haddana uu isku dayo Ciro inuu odayaasha uu ina laaluusho, ina uu arrimo kale u sheego, ina uu beerlaxawsado, waxaa halkaa ka iman doono wejigabax, mid dhaqan iyo dhaqaale, isbedello siyaasadeed iyo dagaaladu inay noqdaan kuwa sida la filaya kasii weynaada. Mar kale waxaan bogaadinayaa odayaasha adeeradana ee Cira u sheegay inay qadiyadu maanta Maxamacse ahayn ee ay tahay ummadda Gadabuursi tala ay leedahay. Waxaa kaloo ayna soo gaarayo oo ceeb iyo fadeexad noqon doonto haddii arrintaa ay dhacdo, ninkii la yihahdo Qadar Dhukur oo u qaabilsan wasiirka waxaa loogu yeera madaxtooyada maamulka Somaliland in loo soo diri doono Borama. Odayaasha sidoo kale waxaa noola sheegay inay Ciro ku yidhaahdeen: haddii aada u baahan tahay inaad qadiyadan maanta ka hadasho, tag gobolka Awdal, fadhiisa magaalada Borama, guud ahaan ummadda Gadabuursi isugu yeer, halkaasi ayay taladu ka go-daa. Laakiin Ciroy maanta way dhammaatay. Odayaal si gooniya loola xiriiro, baabuuro loo soo diro, Hargeysa lagu yacni haramaha lagu daadiyo, sheekadaasi way soo dhammaatay. Qadar Dhukur haddii ay dhacdo isaguna in lasoo diro oo uu Boorama yimaado labada maalmood soo socdo, wayna dhici doontaa, waan arki doonaaye. Taasina waxay noqon doontaa fadeexadii qarniga, waayo inan yar oo xilkiisa iyo munasabkiisa la garanayo in loo soo diro ummad qadiyadooda ilaashanaya waxay dhabarjab ku noqon doontaa qadiyadan taagan si dhinaca dhaqanka, siyaasadda iyo bulshadaba. Taasi waa arrintaa. Waxaan ka digaynaa oon mar walba leenahay, dhalinyaroy, inaad gaar ka haysaan odayaasha adeeradiina ee martabadaha xumbaarsan, noocay doonaanba ha noqdaan, waayo maantaoo kale waxaa la kala saafaa bulshada, ninka ragga ah iyo ninka dee dhaqaalo ku noolka ha soo baxo. Waxaa maanta kale ciidamiya dad ka faa-iida xaaladaha taagan oo martabada iyo magacyo inta sheegto iyaga isku masaxa qadiyadda ummadda. Dhalinyaro, waa inaad gaarka ka haysaan odayaashaasi. Qodobka waxaan raacsanayaa shirka lagu baaqay ee gobolka Haraba, ummadda Gadabuursi ee degan dowlad deegaanka iyo guud ahaan Gadabuursi qolqoljoog iyo qurbajoogba. Shirkaasina waan bogaadinaynaa, waanana hambalyeynaynaa. Barnaamijkayga shalay waxaa ku jiray nin walba ninka uu dariska leeyahay isagaa yaqaana tabcada, xeeladda iyo qaabka loola macaamilo. Maanta shirka halkaa ka qabsoomayo wuxuu qodbi doonaa gardarrada qaawan ee Ayshaca laga lalabay. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro isla shirkan dadka qabanaya ee haldoorka ah inay shirkaasi ay kasoo qeybgeliyaan dad waaya aragnimo u leh xaaladaha ka jira goboladaasi, siyaasadaha socda, Waxa la isku diidan yahay, dagaal wakaaladeedka lasoo waaridayo, dad arrimaha la socdo in lagu casuumo, dhaqan uu yimaado. Waxaa kaloo baaq u dirayaa qolqoljoogta iyo qurba joogta shirkaasi in laga qayb qaato dhinaca dhaqaalaha. Qof waliba oo maanta ay qadiyatan ka guuxayso wuxuu u baahan yahay inuu qeyb ka noqdo arrimaha shirarkani lagu xoojinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Arliya. Qodobkayga labaad baan u gelaya arrinta ay shaca. Qof waliba oo waayo arag ah oo waayaha la socda waa uu og yahay ama wuu sii odorosayay waxa kasoo baxaya. Waa shir u muuqda nabar la filayay inuu halkaa ka imanayo. Shirka inta badan qodobada lagu daafuray waxay u badan yihiin faan iyo botorin iyo awood sheegasho iyo waxbaasa waxaasaan nahay. Laakiin laba qodob baan kasoo qaadanayaa oo sida caadada aan fasiri doono ama aan faaqidaad ku samayn doono. Waa qodobka shanaad. Qodobka shanaad waxaa lagu yiri madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa waxaan ugu baaqaynaa inay dhowraan nabadgelyada iyo xasiloonida. Waaya, waxaa la yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland, magaca qofka markaa aan yani tafaas waxaan doonayaa inaan faaqido ereyada meesha ku qoran. Saxaafadda waxaa loo adeegsaday ereyo siyaasadeed, ereyo guhaatan iyo ay ku jiraan guulguulid. Ereyada la isticmaalay ma yihiin kuma ku habboon dadka waxaan qoray? Ma yihiin dad garanaya waxa laysku hayo? Ayaan rabaa inaan dul istaago. Waxaa la yidhi magaciisa hal magac baa lagu sheegay. Ninka la yiri maamulka Somaliland ayuu madaxweyne ka yahay. Waxaa la yiri oo kale oo cajiib ah, waxaanu faraynaa ama ugu baaqaynaa Ciro iyo maamulkiisa inay dhowraan amniga iyo xasiloonida. Baaq, waxaan ugu baaqaynaa marka la yidhaahdo waa awood, awood baa awood kale la hadlaysa, ama qof awoodla wuxuu doonayaa inuu qofku ka awood badan yahay wax u sheego. Marka waa ereyga baaqis iyo Ciro waxaan u sheegaynaa inuu dhowro xasiloonida iyo nabadgelyada. Marka waa la faray Ciro. Marka wuxuu u shaqaynayaa sida halkan yani af Soomaaliga la isticmaalay, Ciro waa nin u shaqeeyo dadka ay shaco ku shiraya. Yani marka aan sida saxaafadda wax loo qoray markaan eegayno, yani waxaanu ugu baaqaynaa inuu dhowro saxaafad nabadgelyada iyo xasiloonida. Marka adigu wax kale ood qabanayso, wax kale oo aad tahay, cid kale oo aan wax kaa weydiinayno ma jirto. Shaqadaadu waxa weeye intaan hawshaan haysano xasiloonida iyo nabadgelyada, Ciroy, inaad ka shaqayso. Marka dadka markaa aaminsan waxa loogu yeero maamulka Somaliland, horta miisaankooga waa intaa. Yani miisaankii fariintu waa horta waa taa. Qofka garanaya ereyada meesha ku qoranna waa uu fahmi karaa. Intaa waxaa lasii raaciyey nabadgelyada inaad ka shaqaysaan. Marka nabadgelyada inaad ka shaqaysaan, waxaa iyadana meesha kasoo dhexbaxaya nabadgelye darro ayaa la aloosi doonaa. Oo waxaa sidaan sheegnay shalay, ciidamo fara badan ayaa lasoo geliyey meesha, qaybna way soo socdaan. Marka ciidamadaasi iyo kuwa maamulka Somaliland nabadgelye darrada dhex mari doonto, Ciro waa looga sii digayaa. Waxaa la odhanayaa arrintaasi adigaa u qoolan haddii meesha wax ka yimaadaan. Waayo 370-ka tan iyo xalay aad warbaahinta ku arkayseen meel walba ee lagu soo tababaray, loona tababaray dagaalkii qowmiyaddii Canfar ayaa loo tababaray ciidamadan. Dabadeedna waxay ciidamo xero gooniyo lagu ku jiray dhinaca galbeedka gobolka City. Ciidamadiina maanta meeshay ahayd inay dowlad deegaanka ka shaqeeyaan ayaa maanta waxaa loosoo tallaabinayaa dhinacan. Marka ciidamadaasi iyo kuwa Somaliland meeshu jooga way isku dhici doonaan, waa laga sii hordegayaa, waa afeef. Cirooy, arrintaa la soco. Qodobka waa qodobka. Qodobka aan kale oon kaa kusii daraya waxaa weeyaan, shirku waxaa la yidhi qodobka lixaad oo isla shirkan waxaa la yidhi shirku wuxuu ka digniin u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama hor istaagto ama qalqalgeliso amniga munaasabadda. Marka waa qodobka lixaad shirkii maanta qodobadii kasoo baxay. Waaya, shirka wuxuu digniin u diriyay. Digniinta yaa loo dirayaa? Digniin meel adiga aada leedahay oo deegaankaaga ah oo cid aada isku haysaan ama arrinay ka jirto ayaa digniin loo diraa.
Laakiin adduunyada lama arag Maraykan intuu hadlo inuu yidhahdo Chinan digniin u diraya. China Maraykan digniin ooma diri karo. Marka awooddan markaa digniinta laga soo dirayo meeshaasi, ma tii Maraykanka, ma tii Ruushka, waa garan laana, NATO miya waxa meesha awoodda kasoo diraya? Dadka digniinta dirayana waanu garanayna, waa gande iyo ugaas iyo shacabkii masaakiinta ah ee meelaha laga soo aruuriyey, oo weliba dee loo diiday, xamaasad inta la geliyey laga dhigay inay yihiin dee dad awood badan. Digniin baa marka la diraya. Waayahay, cid kastoo waxaa la yidhi carqaladaysa hawshaasi inaan qabsanayno way caddahay weeyaan. Marka shirka 5-ta bisha December hawshaasi waan qabsanaynaaye, waa afeef kale. Ciddii carqaladaysa, carqaladee waa is-horitaag. Marka cidda hor istaagaysa waayo dee cid kale maaha, waa dadka dhul kale, waa ummadda Gadabursi. Gadabursi waa yiri Somalia meesha shir laguma qabsan karo. Maamulka la baxay Somaliland waa ku raacay, soo maaha? Cidda marka loo soo dirayo fariinta afgobaadsiga ah ee weliba dee afka laga dhabaandhabay waa ummadda Gadabursi, oo la leeyahay ciddaas isku dayda inay hor istaagto ama isku dayda inay qalqal geliso, yacni habsamiyo socodka shirka markuu socdo, haddii qalqal la geliyo amni munaasabadda ku salaysan, ciddaas horta digniin loo diraya. Marka horta shirka wixii ka soo baxay labada qodob baa ugu muhiimsan: qodobka Ciro la faray inuu amniga ka shaqeeyo isaga iyo maamulkiisa, iyo qodobkan la leeyahay ciddiisa hor istaagto oo dee Gadabursi loola jeedo. Labadaas horta ugu muhiimsan. Waayahay, labadaba markaas kusoo xoriya oo qodobkaasaan ooga baxo. Waxaana soo gaaraya magaalada Jabuuti dadkeena jooga. Runtii Jabuuti waxaa ka socda qof yar iyo qof weyn, xataa baalashlaha gaariga, ninka dee maaragtay duud xamaalka ah, askarta, cid walba waxaa la geliyey naf ruux la yidhaahdo Saylac annaga iska leh. Ruuxdaasaa marka dadkii wada gilgilaysa. Sida naloo sheegay, dadku way xamaasadaysan yihiin, qof waliba wuu maqiiqan yahay, qof waliba wuxuu ku dhawaaqayaa aabo, maxaa la yidhahdaa, Mustafa, yani ugaaska, yani ereyadaasaa la isticmaalayaa. Marka ereyada noocaas ah markay socoto oy dabaylaha noocaa jiraan, Soomaalidu waxay leedahay dad arrimaha ku gabraarta oo yidhahda war arrinta hoos noogu dhiga, war sidaan ma aha. Dadku waa inay kala haraan. Haddii la kala hari waayo laakiin sida shinidii ayaa meel lagu wada guban. Qodobka saddexaad baan u gelayaa ee barnaamijkayga. Qodobkan waa qodob ku salaysan geopoliticalka, isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika laga curinayo oo ay dad badan dhayalsanayaan, laakiin aan in badan ka dignay. Waxaa la saadaalinayaa ciidamada nabad ilaaliyaasha Soomaaliya joogay, ATMIS hadda aan jeclahay in loo yaqaano, gaar ahaan cutubyada dowladda Jabuuti ka jooga gobolka Hiiraan, in Saylac la keeni doono. Dad baa oran kara Saylac loo keeni karaa? Way fududahay in Saylac la keeno sababahan soo socda awadood. Dowladda Jabuuti maadaama ay ciidamada Hiiraan jooga iyada ay yani dowladeeda yani ay yihiin askarteeda, waxa ay dowladda Soomaaliya kula heshiisay arrintan socota in ay qeyb ka noqoto xukuumadda Jabuuti si loo ilaaliyo beesha Ciise oo ay isugu tegayaan Gadabursi iyo Isaaq. Waa sida hadalkana soo gaarayo loo dhigayo. Yacni waa hadal laga iibiyey dowladda federaalka, lagana yiri waxaan u baahannahay inta munaasabadda socoto ilaa ciidamada Hiiraan jooga ee nabad ilaaliyaashu nabad ilaaliyaal bay u joogaan, shacabka Saylacna waxay qeyb ka yihiin dadka nabadooda la ilaalinayo. Marka waa in halkaa la geeyo intii munaasabadda ay socoto. Ciidamadaasi haddii halkaa la geeyo, waxaa ka dhalan kara falcelinta ka imaan karta halka loo socdo, iyadana waktiga ayaa ina tusi doono. Arrinta kale ee dowladda Jabuuti ay ku andacoonayso ay u baahan tahay in ciidamada halkaa, waayo baaqi halkaan aan ka jeedinaynay war ka kacaydii, qoraaladii dadka aqoon-yahanada Gadabuursi ay qorayeen, caalamka iyo international community-ga iyo IGAD iyo meel walba way gaadhay. Dowladda Jabuuti waxay garowsatay ciidamada maleeshiyaadka ee Jabuuti laga keenayo, kuwa hadda ay ashca yani arrinta ka socoto lagu soo diyaariyey, in ay already fashilmeen oo sirdoon badan oo dunida ah ay meesha galeen, ay dowladda Etoobiya qaybo ka mid ay ogaadeen. Si markaa arrinta looga dhigo arrin yani IGAD iyo African Union iyo caalamku uu ka warqabo, waa in loo geliyay shaar la yidhaahdo nabad dhaliyayaasha. Kuwa nabadda dhalinayana waa beesha doonaysa inay shirka meesha ku qabsato, beesha doonaysa inay ku xadgudubto dhul aysan lahayn. Arrintaasina waa arrin la karkarinayo. Waxaa kale ay dowladda Jabuuti ay ku andacoonaysaa in maamulka la baxay Somaliland Uusan ogoleen dadkan Ciise, beesha Ciise. Maadaama Somaliland ay beesha Ciise ogoleen, Somaliland waxay adeegsan kartaa wixii ka dhacay Dacwaley oo kale. Yani ciidan baa wuxuu layn doonaa shacabka imanaya Saylac Ciise iyo askartooda. Marka waxaa la sameynayaa shirqoollo iyo digniino iyo arrimo isku qoofalan oo la rabo in hadhow loo sameeyo meel ay bahashu lugta kala baxdo. Waayo haddii hadda sidaan lagu soo galo, ciidamada Jabuuti ay sidaan kusoo galaan, kuwaan maleeshiya beel sidaan kusoo galaan, waa la ogyahay, waa laga golroonaan. Waayo waa meesha waa la isgaranaya, Soomaali baynu nahay, waa la isgaranaya. Laakiin waa in magac loo sameeyo hadhow wix meesha ku dhinta xataa oo dowladda Jabuuti dhinaceeda ka socda inay magdhow hesho, si ay u tiraahdo dowladda Somaliland oo gooni goosatada ah oo meeshaasi maxay. Magacyo badan baa loo bixin doonaa runtii oo ku salaysan munaasabadda intay socdo, magacyo badan baa bixi doono. Arrimahana waa lasoo wadaa. Aqoon-yahanka Gadabursi ee gobolada waqooyi jooga, maamulka Somaliland masuu jecel yahay, Xamar jooga, dunida jooga, waxaan ugu baaqaynaa inay ka hortagaan masiibooyinkan soo socdo. Waayo tan waxaa lagu xalaalaysan doonaa qarniyo iyo qarniyo iyo qarniyo magaalooyin ummadda Gadabursi ay lahaayeen oo kasoo talinayeen ayaa lagu xalaalaysan doonaa. Wixii markaa ka dambeeyana waxay noqon doontaa meesha meel gacanta u gasho kuwa maanta soo hiliilayo. Marka waa in qof waliba qalinka iyo afka iyo adinba oo arrintaa ku difaaco. Qodobkan waxaa kaloo kusii hoos jira maamulka la baxay Somaliland oo isaga laftiisa hadoodilaya arrintan. Waayo waxaanu ognahay haddii ay Hargeysa ka go-an tahay inay arrintan ka hortagto, waxaanu arki lahayn abaabulka bulshada iyo ka hortagga arrimahan iyo kalfadhiyo iyo shirar daceedyo ayaan arki lahayn. Dadka marka aaminsan Somaliland baa Saylac difaaci doonto, war dadkaasi waxay noqon doonaan kuwa ugu horeeya qoomameeya ayay noqon doonaan. Somaliland waa dadka degan waa qabaa'ilo, qabiil qabiil kale gurigiisa iyo deegaankiisa oga mas-uul ana ma jiro. Dadka markaa dadka ka dhaadhicinayo dowlad baan leenahay oo dowladdeena ilaalinaysa meesha, war haddaad dowlad leedahay laguguma soo dhaceen. Ay Shacay iyo City inta shiro lagu qabsado ciidamo iyo hub lama soo geliyeen haddaad dowlad leedahay. Marka inta hurdada ka kacdaan, war dhulkan idinkaa iskale joojiya. Dhalinyarada waxaan aada iyo aada ula yaabanahay, yacni gobolka Awda dhexdiisa dhex wareegaya ee marba meel xarigga laga jaraya jooga ee mar la leeyahay maareeye iyo guddoomiye degmaa la bedelayaayo ag fadhiya. War xilligan xilli guddoomiye degme iyo meel la furay iyo lama joogo. Xilligan waxaa la joogaa waa xilli qadiyad adag ay taagan tahay. Dhulka aad adigoo nin dhalinyaro aad doonaysa inaad maamusho berri ayaa maanta loo soo hamiidigleeya. Marka dhalinyaradaasi, war dhalinyarada kale ha hodina. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo lingaxaya waxa weeye hoggaanka nabadgelyada. Runtii way arkayaan waxa ay shaca ka socdaa. Shalayna waan kusoo daray barnaamijkayga. War beelaha Soomaaliyeed ee dhan oo dowlad deegaanka 11-ka gobol degan waxaa lagu qasbay inaan shirbeeleed dhici karin. Maxay tahay shirbeeleedkan ay shaca ka dhacay ee duulaanka ah ee qadiyado kale lagu karkarinayo oo waddan kale lagu duulayo ay daawanayaan? Waxaa hubaal ah dowladda federaalka ee Etoobiya arrintan inay qayb inay og tahay. Waxaa hubaal ah nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada iyo madaxda dowlad deegaanka inay arrintan og yihiin. Maxay oga aamusan yihiin? Waxay oga aaminsan yihiin, barnaamij kalaan kusoo kan ku xijin doonaa, waxay oga aaminsan yihiin arrimaha dhacaya ee isbeddelka badda cas ka socda Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, arrimaha laga dhex wado wadamada Tarkiga iyo Qatar, howlaha ay wadaan dowladda China oo mijaha soo fidsatay, arrimo waaweyn baa jira. Marka waxani waa wax ku salaysan in ummadda maalinba meel loo jiheeyo. Saylac hadda waxay runtii martigelisay isbeddel cusub oo curan doono oo siyaasadeed oo geeska iyo dagaallo lagu riiqmo ayay Saylac hadda ay martigelinaysaa. Waana arrin la wada ogyahay, waayo ma dhici karto dowladda Etoobiya oon fasax laga haysan in shirkan uu dhaco, dowlad deegaanka oo aan fasax laga haysan inuu shirkan dhaco, weliba iyadoo la mamnuucay.